Laakiin waxaan arkay in paneladii jiray badankooga qaarkood qabiilka iyo way ka hadlayaan iyo arrimaha ijtimaaci mujtamac ee dhex taagan way ka hadlayaan, laakiin kuwa badankooga waxay ka hadlayeen iyo emphasiska saarayeen ama culayska saarayeen federal member stateska iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sida wada shaqayntooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa MMTV heshay qoraal uu wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Shirwac, uu kaga hal celiyey islamarkaana uu kaga cudur daartay martiqaad uu ka helay shir ka dhacayey dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa, shirkaas oo ah shir caalami ah oo halkaasi ka furmi lahaa. Haddaba Cawaale Shirwac ayaa shirkaasi ka cudur daartay, sida qoraal uu qoray oo MMTV baahiyey uu ku sheegay. Haddaba Cawaale Shirwac ayaanu weydiinay si aanu xog dheeraada uga helno sababaha ku kalifay inuu shirkaasi ka cudur daarto ama uu ka baaqdo. Cawaale, waxaad soo saartay qoraal aad kaga hal celinaysid ama aad kaga jawaabaysid martiqaad aad ka heshay shir Dooxa ka dhacay. Muxuu ahaa shirkan lagu soo martiqaaday aad ka cudur daaratay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortood mahadsan tahay. Shirkaas wuxuu ahaa shir uu soo qabanqaabiyey machad ama institute la yidhaha Center for Conflict and Humanitarian Studies. Waa machad dowladeed, inuu madax banaan yahay waa suuragal, laakiin oo dowladda Qatar ay leedahay. Marka waa machad badana focuska saara conflictka iyo humanitarian affairska wadamada kala duwan, balse wadamada qaarkood, kuwii ugu dambeeyey Sudan iyo Yemen iyo Lubnaan iyo wadamo kale baan arkayay. Marka regularly markaa sida Chatham House oo kale in daraasada sameeyo, markaa aqoon ku salaysan badana, waa machad aqoon ku salaysan iyo daraasaad iyo research. Markaa machadkaasuu ahaa. Martiqaadna waan ka helay oo ku saabsan inaan ka qayb galo. Markaa sessionkan aniga laygu martiqaaday, marka hore dee siday aniga igu muuqatay waxaa la yidhaha Dialogue for Stabilization for Somalia. Marka waxay noqonaysaa inay ahmiyad saarayeen dejinta in dadka expertka ama academic ama aqoon-yahanada la isku keenayay inay ka munaaqishoodaan. Markaa aniga siday ila muuqatay inay eegaan aspectyada kala duwan ee wajahaya dadka Soomaalida, ama dhaqaalaha ha noqoto, siyaasad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, inay markaa 2 cisho discussion weyn ka galaan. Panelaa markaa jiray. Marka martiqaadku sidaasuu ku yimiday. Iyaguna dee dadka waxay ku xulinayeen kolley academic credentials iyo professional background, iyagaa garanaya kolley criteria. Marka dee ani martiqaadka markay i sameeyeen ay ii yeedheen, kabacdina wadahadalkaygu bilownay, saasay markaa hore ku bilaabantay.
Okay, marka Cawaale Shirwac waxaa is weydiinayaa muxuu Cawaale ku diiday shirkan lagu soo casuumay inuu ka qayb galo?
Horta waa inaan ixtiraam muujiya inta aanan aan diidmo aanan u muuqan qof la sharfay oo institute-ka reputationka fiican leh ku marti qaaday oo ay la socotay weliba generosity badan, oo ama ha noqoto safar ha noqoto ama meeshaad joogayso ha noqoto, waxa kugu baxaya ha noqoto, prospectka ah inaad xataa research iyo shaqooyin kale kasii qaban karto inay muuqatay. Marka anigu ixtiraam weyn baan u haya, waanaan u mahadnaqay. So marka kuwada inaan muujiyo weyn oonan qoraalkayguna muu muujinayn inaan ku diidanahay. It's just inaan kuu sharaxo in maadaama aan ahay qof public figure oo halkan xilal ka qabtay dowladdan, markaan eegay programmeska labada cisho soconayay, ishaan mariyey. Marka waxaad eegaysaa qofka academic haddaad tahay ama scholar ama qof aqoon leba ama inaad eegto maxaa kaaga banaan, halkeed ka geli kartaa, angledeed ka gelaysaa, meeshaad contributionka ugu fiican ka samaysa. Diyaarad fiican iyo business class waad raaci kartaa iyo hotel $500 habeenkii, I could stay oh nice, laakiin de waa inaad eegtaa maxaad kordhinaysaa, maxaa reputationkaaga, maxaad kaga tegaysaa markaad tagto, inaad xisaabisaa. Marka dee paneladii iyo wixii markaan eegay, aniga dee ahmiyad gaara waxaan siinayay dee 40 milyan ee qof ee dadkan aan ku dhex noolahay, aan aqoontayda raba inaan ugu faa'iideeyo, aan u hadlo, wax kusoo kordhiyo, anigoo danaynaya inaan Soomaalida kalena wax u hagaagaan oo aqoon ahaan aan aqoontu xad lahayn. Laakiin waxaan arkay in paneladii jiray badankooga qaarkood qabiilka iyo way ka hadlayaan iyo arrimaha ijtimaaci mujtamac ee dhex taagan way ka hadlayaan, laakiin kuwa badankooga waxay ka hadlayeen iyo emphasiska saarayeen ama culayska saarayeen federal member stateska iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sida wada shaqayntooda, xagga financial systemska ay ha noqoto, xagga dowladnimada ha noqoto. Markaan paneladii eegay, panel si aad sheegaysana dee 25 qof baa laga yaabaa aqoon-yahanka inay yihiin, laakiin dee dhowr qof un baa noqonaya moderatorka. Shirkana Salamaan waan ku noqday, waa markii labaad, so qaybtiisii hore way iga maqnayd sanadkii hore. Marka designkiisa sanadkii hore wixii laga munaaqashooday ayaa horta dee la lafaguraya. Marka mar haddaanad kii hore ka mid ahayn, dee unless aad hesho waxaa la lafagurayo, hadhow tooladaad meesha tagto dee nin weyn oo doodun keenaa tahay. Waxaa iiga muuqan waayey markaa 40 milyan ee qof ee Somaliland ah ee 32-ka sannadood halkan dowladda madax banaanida aqoonsi bayaan jirin inaanay Ka muuqan magac ahaana, ka muuqan intention ahaana in la eego arrintoodana banaaladii waan ka waayey. Marka hadda waxay la muuqatay intaan tago inaan dood ka dhex bilaabo iyo inaan ka cudur daarto oon idhaahdo ilama muuqato, kabacdi inaan tala siiyo oon idhaahdo haddii ay dhacdo waxa ila quman, maadaama aan ahay qof public figure oo siyaasina soo noqday, halka xil ka qabtay, waxa xil iga saaran yahay shirka nooca ee academiga inaanan iska dhigin inay Somaliland la mid tahay un federal member state oo intaan halkan ka tago aan fadhiisto oo laga sheekaynayo sidii ay wada shaqayn lahayn federal member state Jubbaland iyo Puntland. Marka walaal, taas awgeed ayaan ka cudur daartay. Dhaleecayn ma wado, waxaanaan u rajaynayaa in wax ka soo baxaan oo ay wax u tarto dowladda Soomaalida ee emphasisku uu yahay.
Okay, marka Cawaale, waraaqdan qortay sidoo kale waxaad dee markaad cudurdaarka muujinaysay waxaad raacisay talooyin kale oo ku saabsan maxay ahayd Somaliland iyo arrimaheeda. Maxaad ku tiri?
Halkaas buu yaalla ahmiyadda. Waad mahadsantahay su-aasha iga weydiiso. Waxaan markaa soo kordhiyey inaan jecelahay inaan xiriirkayga aniga iyo institute-ka sii socdo, ay aanan rajaynayo arrinta weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya ee cakiran ee wadahadalkooga 32 sannadood, Somaliland Soomaaliya ay arkayso xataa inay ka madax banaan tahay Somaliland, oo aad ay marar qaarkood Turki iyo Jabuuti ba la isku dayey in wadahadal bilaabaan, laakiin mar kasta albaabkii xidhmayo oon dhaqaaqayn. Inaan institute-kaasi oo ah institute weyn oo South Sudan iyo Sudan iyo discussionkooga galay, Yemen galay, I think Lubnaan ma hubo, laakiin wadamo badan galay, inaan idhi this is fursad inaan labada ka joogo oo aan muujiyo in halkani ay uga bannaan tahay inay daraasado iyo soo dhexgal ka muujin karaan. Waayo Foreign Ministry of Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar lafteedu institute-kan shaqay ku leedahay, oo documentationada aan helay qaar baa dee wasaaradda ka imanaya, fiisaha iyo wax walba wasaaradda ku siinaysa. Marka waxaan institute-ka kusoo kordhiyey inay halkaasi ka bannaan tahay fursad, aniguna aan noqon karaba qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya munaaqishooyinka iyo sidii loo diyaarin lahaa. Waa in ground workii la diyaariyo. Markasta waxaa inagu dhacaa in shir la iskugu tagun madaxweyneyaal iyo dad wafdiyo socda. Somaliland iyo Soomaaliya dhibta haysata badan waxa weeyaan ground work ka yimaada institute nooca ama Chatham House oo dee daraasad ahaan lafagura waxa dadkan ay u dhaqaaqi lahaayeen taayirkan wada hadalku adduunyadu dadku wada hadlaan. Marka inaga tiinlaasi waxa ka maqan waxyaabaha iyagoo kale ay samayn karaan oo baari karaan halkee wada hadalka bilaabmi karaa, midhaha meesha u soo hooseeye la taaban kara ee la socon karo ilaa dee ummadani wax dhaba ay ku kala tegi karaan. Marka halkaasaan talada ka siiyey. Waxaan se halkan kusoo janiska haddaad isiiso aan rabaa inaan horta mahadnaq uga jeediyo, waayo markaad qof aqoon-yahana tahay lagu marti qaado ee lagu qiro academic credential ama lagu qiro, waa inaad marka hore ka mahadnaqdaa ood ixtiraamtaa. Waanaan muujinaya ixtiraamkaasi. Jawaabteeduna may ahayn dhaleecayn keliya, waxaan ahaa inaan ka gows adaygay oon is idhi fair uma aha ama cadaalad uma aha, oon institute-kana raba inay halkaa dib iskugu noqdaan oo yidhahaan waye 4 milyan oo qof baa ka maqan discussionka aynu wadno, ma focus garaynayo. Laakiin inaan ixtiraam u muujiyo, inaan halkan rabo inaan taageeri doono wixii ka soo baxa, inaan rabo inay wax u hagaagaan waxaa munaaqashooyinka dadka kale ee tegaya ee mutacalimiinta ee meelaha kale ka tegayana arrintaydu aanay ku noqonin markaan tago inaan dood ka dhex bilaabo, laakiin aan halkan idhaa de waxaa Soomaaliya aad focus garaynaysaan iyo Soomaalida guudba dhinacyada qaarkood, de inaan idhaahdo wax wanaagsan inay idinka soo baxaan. Annaguna Somaliland dadka aqoon-yahankii waa inay instituyada noocaaya xataa hadday tagaan, anu ma rabo in xorriyadda qofka aqoonta le isaga xor ah, laakiin kuwa aqoonta le xorriyadda qaatee tegaya dee waa inay iyaga laftigoogu aqoontooda iyo caqligooga ay siiyaa dad tiradaa leeg baan ku jirin discussionka laga hadlay, markaa inay ku daraan. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cawaale Shirwac, oo aan halkan wax kaga weydiinayey cudurdaar uu ka muujiyey shir lagagu soo marti qaaday oo ka dhacayay dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Aad iyo aad baad umahadsantay, wasiir.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.